Maalin dhaweytol waxaa jirtay xuskii 32aad ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ayaan daro iyo nasiib xumo ah in haweenkii u horeeyey dirayska booliska gacantooda ku tolay aan lagu xusin, lana aqoon, lana sheegin. Waxay ka mid ahay hooyadii dumarkii tirada yaraa ee daladii ururkii Alla Aamin ee dalada dirayska bilayska tolay bay ka mid ahayd. Maruu dalku ka cuslaa sidan, maruu dalku ka adkaa sidan bay ahaayeen dadkii dhexda u xidhay ee halganka labada jeer ah. Halgan labada jeer ayay mareen. Hooyo waxay ku suntantay halgan laba jeer ah, mar ay ka xumayd oo dadkeediyo tolkeedu ay isleynayeen bay dhexda ugu jirtay oo igu baaqaysay inay nabadda qaataan oo ay qoriga dhigaan. Ciddii u soo joogtay taariikhdoodii iyo waqtiyadii kala duwanaa ay dalka soo mareen. Keliya waxaan doonayaa in madal ahaan aan idiin mahadnaqono, khaasatan Wiija oo ah ururadii ay ka mid ahayd aasaaskooda hooyadii Shukr Xariir Ismaaciil, sidoo kale ay boodhka ku jirtay Safiya Cali Yuusuf oo labadooda maanta inaga hooseeya. Say isku xilqaameen, ay xoog iyo maskaxba u geliyeen inay xuskii iyo xusuustii walaaladood, saaxiibadood ay u sii hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa u guntatay oo dhexda xidhatay guddoomiyaha Wiija Nafiis, maxay ahayd, Yaasmiin Yuusuf. Run ahaantii waa saaxiibadii keliya ahayd ee saxaafadda ee maxay ahaydtay hooye lahayd. Waa dadkii ay marxaladaha kala duwan soo wada mareen. Waan u mahadnaqayaa si taariikhda quruxda badan leh ay u hayso, maxay ahaydtay, hooyo iyo walaasheedba Safiya Cali Yuusuf. Hooyo waxay ku suntanayd taariikhda Somaliland. Waxaa keensatay in taariikhdeeda la hayo oo maalin kasta garabkeeda la taagnaado, sanad kasta iyo meel kastana lagu xuso. Waa aayatiin iyo sharaf iyo karaamo ay u dhigatay qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Maruu dalku ka cuslaa sidan, maruu dalku ka adkaa sidan bay ahaayeen dadkii dhexda u xidhay ee halganka labada jeer ah. Halgan labada jeer ayay mareen. Hooyo waxay ku suntantay halgan laba jeer ah, mar ay ka xumayd oo dadkeediyo tolkeedu ay isleynayeen bay dhexda ugu jirtay oo igu baaqaysay inay nabadda qaataan oo ay qoriga dhigaan. Waxay ahayd qof had iyo jeer waqti maalmeedkeeda ku qaadan jirtay in ay ugu baaqdo dadkeeda inay nabadda qaataan. Halis bay u gashay, duur bay u martay, habeen bay u dhaxday, cadceed bay u istaagtay, oo ugu dambayntii iyada iyo haldooradii markaas nabadda ku baaqayayba waxay ku guulaysteen inay ku guulaystaan inay dadkooda nabadda ay ugu baaqaan, ay aqbalaan. Hooyaday waxay ka mid ahayd haweenkii tirada yaraa ee hubka dhigista Somaliland qayb ka ahaa. Waxay ka mid ahayd nabadayntii Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada Somaliland ka dhacaysay bay hormood ka ahayd. Qoristii dastuurka qayb bay ka ahayd. Markii nabadda waxaa sishayna hooyaday waxay u tafaxaydatay oo dhexda u xidhatay sidii Somaliland horumar u samayn lahayd oo hore u dhaqaaqi lahayd. Waxay ka mid ahayd dumarkii tirada yaraa ee aasaasay ururada ay Nagaad ka mid tahay iyo ururada hoos yimaada, kuwaasoo u taagnaa sidii dalku horumar ugu socon lahaa maadaama oo nabadii lagu guulaystay. Hay'ado kala duwan oo dalkan wax ka qabtay oo dowladdu waxaanay qabateen bay ku suntantahay Shukri Xariir Ismaaciil. Waa geesi dalkani leeyahay oo mudan tahay in mar walba la xuso oo la xasuusnaado oo kor loo hayo. Maalin dhaweytol waxaa jirtay xuskii 32aad ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ayaan daro iyo nasiib xumo ah in haweenkii u horeeyey dirayska booliska gacantooda ku tolay aan lagu xusin, lana aqoon, lana sheegin. Waxay ka mid ahay hooyadii dumarkii tirada yaraa ee daladii ururkii Alla Aamin ee dalada dirayska bilayska tolay bay ka mid ahayd. Markaa taariikhdaasay lahayd hooyaday, taariikhdeed ma suulayso. Dad ay wax soo tartay, dad ay ku tabacday, dad ay saaxiib soo hayeen, dad ay inuu wax wada cuneen baa taariikhdeeda kor u haya. Kuwii ay dhashay oon anu ka mid ahay Walaaladii iyadii ay ku tabacday, ay hadiyo hadhiyo habeenba ay maaragtay ka shaqaynaysay aqoontooda iyo kartidooda ayaa magaceedii iyo maamuuskeediiba kor u qaadaya. Waxaan ka mid ahay anigu koobiga ama taariikhda hooyo ka hadhi doonta intaan nool ahayna. Waxaan kor u qaadi doonaa, waxaan kor u hayn doonaa biidni Illaahi tacaala magaceeda ilaa intaan adduunka malaade. Koley walaalahayna iyaguna waa ila mid oo iyagu way igu garab taageen mar walba magacay hooyaday iyo codkeedii iyo miiqaamkeedii iyo mansabkeediiba inaan anigu sito. Markaa kolley magacii hooye marnaba taariikhda Somaliland ka dhici maa. Haddii la iloobo aanaan ilowsanaanayno, mar walba halkaa iyo meel ka wanaagsan baan u taagnaanaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay masxaf qaranka. Hooyaday waxay mudan tahay in lagu xuso oo lagu xasuusnaaday, ku qornaato masxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oy baal dahaba kaga taalo. Taariikhaheedii waxay u baahan yihiin in baal dahaba lagaga dhigo oo dadku ku xasuusnaadaan oo la ogaado. Runtii waxaan ka codsanayaa xukuumaddii hore, iyadoo waqtigu ka gebageba yahay, baa Maxamuud Kaahin Axmed, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka mid ah dadka mar walba aan ka maqnaan madasha noocana, wuxuu ballan qaaday in museumka madxas national maxaa museumka Somaliland in taariikhdeeda la dhigi doono.